Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegayno wiil dhalinyara oo abwaana Ridwaan Ismaaciil oo barnaamijka marti iigu ah, sidoo kalena maansooyin ka tiriyey fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeelle iyo weliba xanuunkan COVID-19 saameeyey dhammaan caalamka. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay, waanan ku faraxsanahay martiqaadka barnaamijkan qaaliga ah.
Waxaan jeclaan lahaa intaynan maansooyinka u gelin taariikhdaada koobanna daawadayaasha isbarto. Ridwaan waa kuma? Taariikhdaada kooban.
Magacaygu waa Ridwaan Ismaaciil. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, gaar ahaan degmo Casaamo la yidhaahdo. Halkaasaan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Halabuurnimadeedana waxaan bilaabay ilaa 2008-dii taariikhda Yurubta. Waxay suugaanteedu gaasaa baxday ama ay hana qaaday 2013-kii wixii ka dambeeyey, ilaa waqtigana waan wadnaa.
Marka maahida oo waxaad ka dhaxashay familka mise adigunbuu kugu bilaabmay?
Hibada hal abuurnimadu sifooyin badan oo leedaho lagu qiimeeyaa jirta. Qofka ama waa hibe keentay ama waa hibe keentay ama hawli keentay. Markaan waxaan isku jiraa bahda hidaraaca ee ka hidaysata qaraabadooda qayb ka mid ah, kuwaasaan ka tirsanay.
Waa hagaag. Maansada koowaad baan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha usoo gudbino, waxaana la dhahaa Damqasho. Damqasho maxaa kugu kalifay? Goormaad se abuurtay? Se maxay ka hadlaysaa?
Damqasho waxaan curiyey bishan gudaheega. Waa maanse aan kaga hadlayo bulshada Mustaxiil ama Qalaafo iyo guud ahaan ummadda Islaamka meel kastay joogto ay dhibi soo gaadhay. Bani aadantinimada ayay ku jirtaa in dhibaata markay dhacdo la iskaga gurmado, waana waajib diiniya. Qofba wuxuu tari karo inuu gargaarka ku geysto baa muhiima. Marka maansadan waa maansaan ugu damqanaya bulshooyintaas dhibaatadu fatahaadda webiyada iyo roobabka ka soo gaadheen. Waxaanan ugu magac daray Damqasho. Maansadu waxay leedahay: Maansadu dareen iyo damiirkii walaalnimo damqashay ku timidoo waa deeq gob loo huro. Marna waa dabiib iyo dawo weeyi nabar iyo doog lagu baxnaansho, waa duxdii iimaankee. Maahmaah da'weynoo duug ah baa ahayd beri ogobay colkii daran. Musiibada dabiiciga dabka iyo biyahaba waa laga ducaystaa. Dhacdadii darnayd ee degmadii Qalaafo laga wada dareemay, murti aan ka daabacay maskaxdayda dihiniya aan dibaaq ka maalay, ila maqal dadkaygow. Roobkii darooree dhibiciisa daadshiyo dixihii rogmaday iyo dooxyadii fatahayee dul ahaan magaalada intuu daad ku soo jabay guryihii daf soo yidhi. Dabadeed carruurtii, da'yartiiyo dhallaankii, duqaydii iyo waayeel midna aan u deexana sii wada daldalayee webiyada dawaafiya ku daray badweyntee raqdoodana dugaagiyo haadkii u dooxee. Inta dad ku lumay iyo inta guri ku dumay iyo duunyadii iyo maalkaa duhur qura ku weydeen, waa dakhar xanuun loo aanu nila dareennee. Diiftii ku gaadhiya daayinkeen wixii dhacay, samir iyo dulqaad iyo niigu doori iimaan. Laxawgii ku daaray kugu daawan maynee, daafaha adduunkan warkaagii u dirayaa, isku soo dareeroo ha dubaaxsho jiidhkuye ka damqadaan faraya. Diintii Furqaan iyo durriyadda Soomaal dub kuwaan wadaagnow, wakhti kuwa uu doortee daa'inkeen waxsiiyow, dunidaa xigaal iyo deris lagu yahee garo, daacadnimada sakadaad dar Ilaah u bixiso, diiwaanka khayrkuu Rabbi kuugu darayaa. Daliil kale haddaan furo, dayibkii Ilaahay doortuu cumaamaday, waa kuu daaha nebigii nagu faray dardaaran, hadba kiina taag daran daadahshoo u diirnax. Dadkaygow, Qallaafaa naga mudan danayn iyo dadaal loogu hiilshee, qof kastooba doorkaa ugu deeq gargaaroo u ducee kaliya laab. Runta daah ma saarine, kol haddaan ku daakiray dararteeda maansada aan soo dabaaloon ku hakiya wixii dana. Dalbashada wanaaggiyo duco lagu badbaadee, daa'imow Ilaahow dul ahaan adduunyada dagalkuu Islaam dego, dirir iyo colaad iyo masiibada waxduubtiyo abaar laga ducaystiyo naga dayr balaayo.
Daa'imow arligayaga deeq aan ku dharagniyo degganaanta nabadiyo nagu sii daryeel wacan. Kolkol baan dar jiidhnaa, dawga aan ka baydhnaa, xaqa aan daboolnaa, kugu labadablaynaa, nafta damaca waaliyo dabaylaha ibliiskaa noogu wacan dambaabkiyo degdegiyo faduushee noo dulqaada Eebbow, waa darajo weynee, diintana na fahansii. Halkaasay igaga dhantay.
Waa hagaag Ridwan, intaa haddii aan kaga nimaadno damqasho, waxaan filayaa inay dhammaan daawadayaasha iyo dadkaad fariinta u dirtay Soomaaliyeedba ay maqli doonaan, fariintaaduna ay gaari doonto. Waxaan jeclaan lahaa inaan maasada labaad inoo soo qabto ee ah Badbaado. Badbaado maxaa kugu dhaliyey? Se maxay ka turjumaysaa? Maxaa ku dhex jira?
Badbaado Alla dee waxaa jirta xaaje baryahanba dunida saamaysay tin ilaa cidhib oonan daahsaarnayn. Masiibooyinkan iyo ibtilooyinkan dunida soo gaadhay ee dembiga bini'aadamku sababay bay ka mid tahay cudurradan ee loogu magacdaray COVID-19. Waa maanse aan ka curiyey marxaladdaas. Dad baa aaminsan markay mushkilad ama masiiba timaado, ibtila markaa dunida loo soo diro, si guud baa looga soo diraa. Dad baa aaminsan waxaan waa wax gaalada un loo soo diray, waa waxaan dad muslimka aan taabanin. Waa la garan karaa kumanaan muslim ah, weliba Soomaali ah, kuwa inagu aan ka dhalanay uu laayay yaa jira. Marka maansada waa maansaan kaga hadlay marxaladda coronaviruska, waxayna leedahay: suugaanta bilan ee burjigeeda waaniyo runta lagu barbaarshee biyo kama dhibcaanka ah, bal xogteeda ila dhuux. Ogow barisamaadkii kolka ay balaayiya basanbaas yimaadaan, bulshada yar iyo weyn isku soo baxayso, xoolaa loo birayn jiray, balandanqar salool iyo bunbaa loo samayn jiray, bunbaa loo samayn jiray. Boqorkiina uumaa daacad loo baryaayo, duca baaxad weyn baa balay baydh la odhan jiray. Dabadeed badbaadiyo nabad iyo badhaadhiyo barkhad baa la heli jiray. Maantase bir baa jaban, xaalku baylah weeyaan, baraadkii dadkaa dhiman, bahal weyraxaa nool, ummadoo basbeeshiyo dunidaanu baqayaa. Balse tale muhiimoo bulsho yahay damiirkiyo beerkaygu kuu huray aan kuu bayaanshe murtidayda baashira. Ibtiladan ba'anee dunidii ku baahday, si aad baydgo'eeda uga wada badbaadaan, biyihii iyo oomadu waa baxnaanadoodee, baabacada gacanta badi maydhidooda waa bartuu cudurku kugu beegsan karayee, goobaha la buuqiyo ka baxsada cidhiidhiga, balaa laga durkaayo buul laga galaayee, beydka xaafaddaadiyo ku ekow bartaadaas, yaan wareeg bilaashiyo booqashada la xiisayn. Barya ruuxku waayood isku xiisa bururteen, haddaad boway kulantaan ha ku bixin salaanta. Haddaad boway kulantaan hala boodin gacantoo, ha ku bixin salaantee, ka hadal bishmaha qudha. Haddii aad bugtaantana isku aragta dhowr baab, dhakhtarrada u baaqoo u bandhiga wixii jira, qandho qufuc biirshiyo sambabada neeftoo basar uga soo baxaynoo wargo kugu adkaatina waa beegsigiisee, naftaadana ha biimayn, bulshadana ha aafayn, waa wax laga bogsanayee, xarun baadhitaan liyo booqa caafimaadkoo buuxsada hubsiimada. Waa baan cibaadadu nafta lagu baxnaanshee, boqorkeen adeecoo faralkiisa buuxshoo, barakada rasuulkiyo digrigiisa badiyo, salaadaha u baratama. Mabaahdow Ilaahow kii loo baahnaayee bixinayay deeqdow, boqorkiina uumow basharkaa ilduufoo, balagguu ibliis lulay iyo bohoshii uu qoday bartankeeda galayoo dhex barriiqday baa nahay, dad adduunya bi'isiyo rabbow baadi baa nahay, isbaxnaanin karinoo shin kastoon bihiinbiha, kolka ay bisaaradi ama baahi taallaba aan kuu barooranno, kolka uu barwaaqiyo badhaadhuhu yimaadana xaqa aan ka baydhnoon kugu laba boglayno, diinta barashadeedaan weli badow ka nahayoo bu'da nuxur aqooneed hagaag looma bogane, haddaan caasi badinoon ballankaaga wiiqnana. Raxmaddaada boqorow kama baaqanaynee, na baxnaani Eebow, u baqanay xaggaagee, noo bixi gargaaroo na badbaadi, na badbaadi Eebow. Halkaa bay igaga dhantay.
Na badbaadi Eebo. Ridwan, maansadaas koronaad kaga hadlaysay waxaan rajeynayaa dadku inay aada uga wada bogteen. Waan sii siqaynaa.
Ridwaano, waxaan maansada saddexaad baan jeclaan lahaa inaad soo qabato ee hanuun. Hanuunku koley waa wax loo baahan yahay oo markasta in Ilaahay loo noqdaa, anagoo weliba ku jirna bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Hanuun maxay leedahay iyaduna?
Maansada Hanuun waa maanso aan kaga sheekeynayo naftu dabar bay leedahay iyo xadad. Waa maanso marka dhan laga eegana iska ducaa, waxayna leedahay: Kolkay naftu hilaacidee dareenkuna ila hadlaan, hibada Alla ii qadaray hawraarta ku ciil baxaa, damiirka haloosiyaan halhaysya ka reebayaa, xiskaan hoos u waaniyaa, samaan ku hoggaamiyaa, xaq baanan u howlgalaa, qalbiga hugun reemaya. Markuu duco soo horaan maskaxda ka hoodhiyaa, qalinkaan u heensaynayaa, dhiishaan u hogeeyey baan heegan ula sii noqdaa, buug baan ku habaynayaa, bulshadaan u hibaynayaa, anna hindisaha murtida naftaan ku haraatiraa. Allaan ugu habar naftaan ku haraatiraa, hankaan ku quweynayaa, Allaan ugu habar wacdaa. Adduunyo waxaan hubnaa inay hadhgalbeed tahee, hadba weys xasuusiyaa markaan runta heemiyeen, ishelo inaan ahay addoon, ishelo inaan ahay addoon, hogashaan la yuuraraa, hedduna ways canaanataa, eebbaan u hataatacaa. Intaa kagamaan hadhee, eebbaan u hataatacaa, gacmahaan hoos baacsadaa, baryadaan halabeeyey baan maansada kaga haagayaa. Rabbow hagardaamada humaagga adduunyadee basharka hallaynayee lugooya nin hiigsadiyo ibliis halistiisa ba'an inaad iiga hiilisaan hadiya goorka ha dalbaday. Rabbow hiyigaa jantoo makiya xaramkaa u hira, naftaydan harraadanee hilowga xabiibku helay, xajkana way u heellantee inaan soo halaacsadaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow hoodiya ayaan gallad hedda kaafisiyo, gallad hedda kaafisoo aanan xaqa kaga habranin, hawo caafimaad leh baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow habla xulashada miduu doohu halabsadee uurkaygu hagaag u rabo, ka yeel gabadh haybadloo hiddaha dhaqankeeda jecel, dhowrsan diinta haysato, qur-aankana wada hayso, salaaduna hoos marayn, xijaabkana hagoogato, xishood hodan looga dhigay, hagar raalliya lahayn, nasab hagardaame iyo huruuf iyo cay aqoon, midaan ku haraad baxoo halyii jira iga dhigtiyo, haldhaa aan daawadiyo, heliyo libin igu hagtoo aan ragba kaga horumariyo tiraan kaa dalbaday. Rabbow ma hilmaamayee intaan la huraynin buu hormuudkoogii u yahay, waana hilinkii saxnaa inaad xaqa igu hagtiyo hanuun baan kaa dalbaday. Rabbow heedadowga iyo halisba kaa magansadee, markaan hoygii runtiyo aakhiro u hayaamana, aakhiro u hayaama ee heddayda wadkeedu galo, qabriga heel waasacoo dhib iyo halaq laga baqiyo, lahayn hoog lagu ba'oo, iga yeel daar habaysanoo hoodaar aan kula kulmiyo, midkood hoygii jannada inuu hadhacii noqdaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow nebigii hufnaa horjoogga rasuulka iyo hibaaq xuural cayn ahoo habsami iigu dhaadatiyo, jannada haraheeda wacan hadhkeedaan kaa dalbaday. Rabbow qaabkii higlaha midkaad hiyigiiyo qalbiga hubaal qani uga dhigtee, haabkiisa qur-aanku dego ku hirta masaajidkee, malaa'igtu hadal haysee, raxmadda hadh looga dhigo, raxmadda loo hadheeyo ee naxariistaadana hirqadaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow yaan hadaaqine qowlkiiyo hadalkaan idhaa, ashhaadada oon hayiyo qur-aankoon la hoydabaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbiyow hankaagsiga kibirku waa heer gumeed, Fircoon hawadii dishiyo haadaan damacii ka riday, humaagga intuu ku siray hoosiis hadh uga dhigee, inaad igu halaagin baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow maaha hodannimo hantida dad laga dulmiyo, daynkooguna waa halis, dunuub abid kaa hadhayn, eebbow inaan laygu helin hadhow lay raacin baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbiyow halgaadista hansiga laga gala haween.
Habaar waalid laga dhaxliyo hadimo xoolaad la yidhi ma hadhaan saddexdaasibee, inaad igu hujoomin baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow, towbadda habboon, hilinka diinteenna saxan, mid aan ka habaabinoo ibliis u gacan hadshiyo hawiya damaciisu hodin, adiga kuu hoggaansan baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow, lama hiifaha nimaan hawl iyo rafaad lahayn hagardaamo oo ammaan laga wada helo, cidnaba aan halgaadin baan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow, halkaan hiigsado yoolka himilada fog iyo rajada hanku naawiliyo haabo waxa aan isfaro, hadafka inaad ii saxdaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow, haylaha astura, iimaanka hugiisa bilan, xishoodkuna waa u hantiye, haybadda dadnimo inaad dushayda huwisabaan had iyo goor kaa dalbaday. Rabbow, ruux kuu holladay dhankaagana hiil ka dayey, hagar adigaan ka gelin, reer hebel adigaan u dayin, hanti adigaan ku xidhin, halyey adigaan ku xulan, habac adigaan ku nicin, muslim iyo gaal habqamay deeqdaada adaa u hura, addoonku baryoo habqamay adigaan hiifinoo ku jecel, adigaan ku hongayn rajada, adaan hogal curata iyo haleela, adaa hogal curata iyo haleela irmaan ku sima, adaa hodan taajiriyo ka dhiga hoda badanaha haadku u istaagayee, adaa xaqa ruux haystoo kolnaba hareertiisa marin, habaaska u quudhin oo weligii kor u haynayee, uurkaygu sirtoo hayo, hubaal adigoo og baan haddana kuu iishayoo kuu hooda sheegtee. Rabbow, inaan intaan heelka soo dhigiyo hilmaanka intaan habraday hadba Allahayow ii hibee, hadba hiirka laaca iyo maansadaan u hayaan galay, tixdii hakad baan u dhigay.
Waa hagaag Ridwaanow, hanuun dee si fiican baad ugu ducaysatay oo Ilaahay wax aad hilmaamtay ma jirta waan dhihi karaa, oo duco oo idil hanuun baad kusoo koobtay. Imse ashaad kugu qaadatay inaad qorto?
Horta wuxuu sugaantu markay tahay sugaan qalbiga ka imanaysa, ujeeddo dhabana lagaga maansoonayo, alifideedu wax dhib lamaha, laakiin wuxuu markuu yahay wax la qasbayo, dareen cusub oo la raadinayo, way waqti inay kugu qaataa dhici kartaa. Laakiin waxyaabaha dareen taabad kale ee qalbiga ka imanayay waa wax iska sahlan oo dariiq aad garanaysood maray.
Adduunkii waad ku ducaysato, qabrigii waad ku ducaysato, aakhiriya jannadii dhammaanba.
Waxay iga sii horeeyaan ban leh.
Waan rajaynaya dhammaanteen inuu ducadaada Ilaahay noo aqbalo, adiga keliya maahe. Waa hagaag, guntiga gabagabada barnaamijkan maraynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabayno maansada Sooriyo. Sooriyo maxay tahay? Maxaad sooriyeynaysaa se maxaa ku jirta?
Maansada Sooriyo, horta sooriyo ereyga la yidhaahdo ayaaba ah qof martiya cuntada lagu sooro. Haa, dadkuna xaqiiqiyan waa dad iska martiya, adduunka martibay ku yihin oo hoy dhab ah loo socdaa. Marka dadka martida ah ee adduunka martida ku ah, suugaan ahaan maxaad sooriyo uga dhigi kartaa? Waana sidhi waa maansaan wax badan kaga hadlayo, wanaag oo dhan ku kooban yahay, dadnimada haybteeduna ku sugan tahay. Waxayna leedahay: waa sidig irmaan oo dhaysixinta buuxshiyo laga maala subagoo, waa sada Ilaahay dadka gaar u siiyo, suuq laguma iibshee, sadaradan dahabkee, sadaradan dahabkee, dhab dareen u soofoo, runta lagu siyaarto, xaqa lagu saleeyiyo, maansadan sabiibkee dhadhan aan ku sooriyo, igahoo warkoo sugan. Sooriyada nafteenniyo waa sahayda aakhiro lagu samata baxayee, suubane xuskiisiyo salligiyo ashhaadadu sirta weeye noloshee, sawdkooga carabku saacadduu ladaabtee, sadrigiyo quluubtiyo u saldhigaan qalbigaba, saxnaan labada daarood sharaf lagu sugnaadaa. Diinta sadar muhiimuu Rabbi kaga saxeexo, sidaan maqal ku haynee, sawdkii macbuudkiyo suubanow rasuulkiyo axaadiistu saafeen, kasakow intaad dhiman seeftiisa malagiyo sakaraadka mawdkiyo safarkii xaqii iman. Saanta oogadaadiyo nal sudhan korkaagoo qalbigana siraadshiyo waa nuur salaaduye. Surmigiyo rafaadkiyo saxalkiyo madhnaantiyo waayaha sirgacan iyo duruufaha sindadabkiyo lurka iyo simbiidhka leh, iyadaa sir iyo caad suulisa wadeeciyo walaacii kusaanyada.
Dhanka kala sareediyo sada iyo badhaadhaa lagu saadiyaayo, waa dugsi sariigtiyo samir lagu bartaayo, waa seeta adagoo silbashada naftaaduna inay sahal habowdiyo susubaha u diido, surmigiya dhagaatiga u ibliisku soohiyo suuldaaradiisaad kaga saahidaayo, waa badbaado suganoo nafta lagaga seexdiyo saldhig laysku aamino. Saacadda qiyaamana safka hore xisaabaha waa lagaa saxaayo, hadday kuu sugnaato saluug laga bidhiiqo, hadday kuu sugnaato saluug laga bidhiiqo, sibraarkeedu buuxana waxaa laguu siini abaalmarin saraysiyo xural cayn la soociyo samsam iyo marjaan iyo seeraha jannada bilan. Sidaas weeyi taasiye. Sadar kale haddaan furo, kolka sada adduunyiyo soof kuu dareeree, xaynka sacabadaadiyo sibraarkaagu ladanyay, waajib baa ku saarane xajka saamigiisiyo suubi aadistiisana. Taasi waa sidaasoo hakad baana saaraye. Sadar kale haddaan furo, qofka soon xurmeeyee rabadaan u sacabshee 30-keeda maalmood aan salleelo dhigan buu saatirkeen karaamiyo ajarkeeda siiyaa, raxmaduu ku sooraa, dembi kaga sifeeyaa, naarta seemaheedana kaga samata bixiyaa. Taasi waa sidaasoo hakad baanan saaraye. Sadar kale haddaan furo, ogow camal sidiisaba salka laga tix raaciyo niyaddaa u sees oo qalbi saafiyoo xalan sadriguu ka qormaa. Inta taladu seegtee magac lagu sariigto istusnima la socotiyo ku sarbeebta faankow waa subxaanallaahuye, saatirkama ajiibo. Saamiga baxna saamiga wanaaggu sabab kale hadday tahay lagaa siisan maayo, looma qaado samado idaya ima saacido. Oo waa qolyaha waxbixinta igu sawirta la gasha, waayo waxbixintu sadaqadu waa wax naft adiga labadaada gacmood inay ogaadaan maaha. Qaarna intay isku sawiraan bayba ka dhigayaan wax shaarac. Marka wax diintu ogashay maaha.
Ma laga yaabaa inay casrigan hadda uu keenay, maadaama wixii dadkii laga soo qaadayo hadda badanaa dadka wax sameeya ama dadka taakuleeya waxa waa dad xidhiidhiya un ah, dadkay caawiyaan, qofkaasaa baahan bay dhahaan, lacagaha la soo ururiyaa. Marka qofkii lacagtii laga soo qaaday ama lacagta soo diray si loo tuso inay tahay, so lagama yaabo waqtigii isbedelay? Ma dhihi karnaa saa
Waxaa jira, diintu waa wax sugan, wax lagu soo dari karo, wax laga jari kara maaha.
Xagga diinta kama hadlayo.
Casrigana markaan imano.
Adigoo Ridwaan ahaana wax lagaa soo qaaday maanta, inaa meeshii la geeyey lagu tuso waxay ku gelinaysaa hididiilo iyo inaad mar labaad sadaqo aad maxaa la dhahayey aad ku dhiirato.
Waa runtaa, oo wixii aan bixiyey inuu meeshii gaadhay iyo in kale si aan u ogaado, cadeymo siyaabo kale uma ogaan karaa jira. Laakiin mar hadday sawir iyo meelo kala gasho, waxay ka dhigan tahay nacmacnihii lama qurux badna. Markaa saasay tani ka hadlaysaa. Markaas waxay leedahay: sadaqaa u dooroon sad walaal la siiyee, dharaartay siloontee dadku soobir caydhiya uu yahay saboolkee hiilada sugayaan si ay kuu gargaartiyo hor ilaah u sooriye. Taasi waa sidaasoo hakad baana saaray. Sadar kale haddaan furo, qur-aankuna sir weeyi, saaxiibka noloshee saahid kuu rabeeyee, xuma kaa sifeeyee, satrigaaga nuurshee, qaladkaaga saxo oo saba lagu nagaadiyo barkhad iyo sareeduu kuu sahamiyaayo sareeruu kuu tusmeeyaa. Waa quruxda saxan iyo nabad iyo saruurada kula seexda iilkee, saacadda maxsharka sabadeed la jooguu saatir kuu baryaayuu magan kugu su'aalaa, qareen kuu safanayo kugu dhaafin silicoo ku saacidaya weeye subciskiisa muunee. Taasi waa sidaasoo hakad baana saaraya. Sadar kale haddaan furo, dhinac kale Soomaalaay, haddii tixa la saaboo abwaanadu sameeyaan hawraar la soohoo qurux lagu salgooyana, murti lama salgaadhee, waanadan saluugiyo aan hagarsa kala marin iga hootiyoo saxan. Dadka lama sudhnaado subax noolba buuq iyo qayliya sawaxan iyo bala lama sooyaansho, siidhigii colaadiyo diri looma sacabsho, saan cadaala baasoo laga wada sasaayo, suuraddiisa laga dido ama laga sumxaansado sumax lama ahaadee. Duq nabad u sahansho midnimadana u seesiyo samawadaa la noqdaa, isa sudhanta xaajada surgintii habeen xidhan arrimaha sabeeye, samada isku laalana suldaan loo wakiisho sal u dhigaa la noqdaa, dadnimada suufkeediyo.
Samirka iyo dulqaadka nafta lagu sidkaayo, sumcaddaa la dhowrtaa, sideedaba hubsiimaa la siistaa hal wacanoo, socodkiiyo hayaankana lama sibiq dhaqaaqee, sumad iyo tilmaanbaa sahay loogu guuraa. Saaxiibkaa xogtiisiyo sirta lama wadaago, oo qaar baa sirta fariin u yaqaan. Nin saaxiibkii hadduu sir u sheego, qaar baa fariin u yaqaanoo dartii intuu kaco intuu suuqa tago si uu
Arrintii loo sheegayay waa inuu dadka u sheego.
ugu yaraanba 50 qof si uu soo gaarsiiyey suuqa ugu baxa. Saaxiibkaa xogtiisiiyo sirta lama wadaago, suuq laguma qeexee, hadalkana sarbeebtiiyo hugiisaa la saaraa. Sakatiga adduunkiiyo surbacaadka waayaha sumalkeed waxaa jira seeraha aqooneed, sooda wiil arooraa subageeda xaadsho, sancadeed nin hubiyaa maali kara siceedee, saatir oo dhammaystiray sacabada nin hoorsaday xishood kuma sureerane, libintiiyo sareeradu safaad kuma timaadee, sallaankeedu dhowr jeer kolkuu kulaba siibtaa sux loogu rooraa, saxalkii kufuuliyo siigadaa la maydhaa, waxa uurka saaqiyo jeeroo sababta guusho, libtaa aasal gaadhana lama baajo socodkee, abid waa la saashaa. Aniguna sal iyo baar xigmaddan saraadkiyo u suureeyey garasheen, suubaa salaaxeen subaga ugu dhaashiyo murtidayda saranka waxa aan ku soo xidhi duco lagu samaadee. Rabbigeen sidii roon dhabbadii saxnaantoo nuur iyo siraad liyo sadadii hanuunkiyo saatirkeennu towbada haynagu sareedsho, hayna samata bixiyo, Rabbi hayna saacido.
Waa hagaag Ridwan, waxaan rajeynayaa inaad fariin iyo duco iyo dhammaan wixii Ramadaanta ama bisha barakeysanaysoon looga baahnaa qofka biniaadmiga inaad fariin u dirtay daawadayaasha. Aad baana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ii hurtay. Waxaan ku siin lahaa fursadda ugu dambeysa eed kaga faa'iideysanayso SRTV.
Odhaahdayda ugu dambeysa waxaan ka dhigi lahaa, waa bil barakaysan, waa bil qaaliya, waa bil mudan in laga faa'iidaysto. Bishaas barakaysan in siyaasad iyo dhaliil iyo wax lagu mashquulo waxa ka qurux badan in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto iyo toobo wanaagsan, in Qur'aanka la akhriyo, in sadaqada la bixiyo, in dhanka wanaagga, waayo 11 bilood bay keligeed ku jirtaa. Fursaddaas haddaad isku hadlaynaysa Ramadaanka kale inaad gaaraysa, dee naftaadu adu malihide. Waxaan odhan lahaa bal xagga dhanka Ilaahay ha loo noqdo. Guud ahaan Islaamka waxaan u rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. Guud ahaan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana salaan gobeed baan hawada u marinayaa. Adiga iyo bahda SRTV salaan gobeed baan iyagana la wadaagaya.
Waan kaa qaadnay nolol, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni gaarka ah. Waxaana marti igu ahaa Abwaan Ridwaan Ismaaciil. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyey walaalkay Cabdimaalik Deyr. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Shukurinta. Barnaamijkan barnaamij lamida dib hawada ugu kulmin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.